Booliiska magaalada Oslo ee caasimadda dalka Norway ayaa baadi goob iyo dabagalba ku hayo saddex wiil oo dhalinyaro ah, kuwaasoo da'dooda lagu sheegay in ay tahay 20meeyo. Dhalinyaradan laga baadigoobayo magaalada Oslo ayaa lagu soo waramayaa in ay haweeney da' ah oo 80 jir ah ay ugu dhaceen gurigeeda, halkaasoo ay iyada si xun ugu garaaceen, dabadeedna ka dhaceen wixii hanti ah oo ay qaadi kareen oo guriga u yiilay oo uu ka mid ahaa dahab. Haweeneyda ayaa lagu soo waramayaa in ay guriga ka maqneed, ha yeeshee markii ay gurigeeda soo furtay ay soo gashay ay dareentay in gurigeeda lagu jiro. Waxaase u xigtay in saddex wiil oo dhalinyaro ah ay ku soo xoomeen kuwa oo ku sugnaa gudaha gurigeeda, markiina ku bilaabeen in ay si xun u garaacaan oo ay u jirdilaan. Booliiska ayaa sheegay in ay markii ay garaaceen dhalinyaradan haweeneydan da'da ah ay guriga ka baxsadeen, waxayna ka qaateen waxyaabo badan oo guriga yiilay oo uu dahab ka mid ahaa. Taliyaha howlgallada booliiska Roy Langengen ayaa ku waramayo in haweeneydani si aad u daran loo garaacay, sankana uu kasoo gaaray dhaawac, ha yeeshee waxa uu intaa ku daray in dhaawaceedu uu ahayn mid aad halis u ah, wuxuuna sheegay in booliiska ay hadda baaritaan xooggan ku wadaan. Taliya Roy ayaa sheegay in haweeneydan 80 jirka ah ay ku qiyaastay wiilashan saddexda ah ee garaacay dahabkeeda iyo hantideeda kalena gurigeeda ka dhacay ay da'doodu tahay 20meeyo, waxayna intaa ku dareen booliiska in markiiba ay bilaabeen in ay ku raadiyaan roondooyin, eeyo iyo sidoo kale qalab kale. Wuxuuna sheegay ilaa iyo hadda inaysan jirin cid loo soo qabtay, baaritaankuna uu weli socdo. Magaalada Oslo ee caasimada dalka Norway ayaa sidoo kale waxaa toddobaadyadii tagay ka dhacayay dhac loo geysanayay guryaha, siiba kuwa ay ku nool yihiin dadka waayeelada ah, kuwa oo iyaga oo guryahooda ka maqan la dhacaya, wixii yeelana laga qaadanayay. Arrintan ayay booliiska waxa ay ka wadaan baaritaano xoogan, kuwa oo ay ku dabagalayaan haddii ay jirto xiriir ka dhexeeyo wiilashan saddexda ah ee haweeneydan 80 jirka ah gurigeeda ku garaacay kana dhacay hantideeda, iyo sidoo kale kuwan guryaha kale ee waayeelada dhacayo, kuwa oo iyaga oo ka maqan wixii ay doonaan ka qaadanayo. Halka wararka kuwooda ugu doorkaroon uu idinkaga imaanayo waa Somali Voice in Norway ama Codka Soomaaliyeed ee Norway, waxaana idinla socodsiinaya aniga oo ah Cabdulaahi Shiine.